24-kii saac oo lasoo dhaafay waxaa warar kulkulul oo qaarkood hanjabaad ku jirta hawada isku mariyey siyaasiyiinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo runtii aniga aan taageerayaashiisa ka mid ahay, xataa hadda waxaad moodaa nin dadkiisa loo adeegsado, inta waraaq loo soo qoray la yidhi dheh. Laba yaalaan ka leehay Siciid Cabdulaahi Deni midaan leehay, Puntland shacabkeedana midaan leehay, ree Sooli Sanaagna midaan leehay, ree Booramana midaan leehay, ree Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadirna midaan leehay. Soo dhowaada haddaan nagu cusubtaa, nagu soo biir, fiidiyogana sheertii laagtaa ka baqaylin. Waa ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya, jenaraalkii ree Hiiraan weeye. Halkaa iyo Hiiraan haddaan ku hormaro, qodobka koowaad, shalay waxaa soo gaaray ninka isbaarooyinka badan u yaalliinoo buuqa dhaliyey oo mixishoodaha ah, Cali Guudlaawe. Xalayna dad badan oo calooshooda u shaqaystayaal oo cagafyo shidaal loogu shubay waxay soo deeyeen biyo xirayn. 5-tii sanoo lasoo dhaafay la xiraayay biyo fadhiyaan magaaladiina, saaka hal qof kuma harin. Xalay uu soo hoyday, caawa ku xigta hal qof magaalada kuma hoyahayo, asoo ka dhex arkay dantiisa ah in biyaha inta sawir lagu dhex galo beesha caalamka la yidhaahdo milyan iyo baraa barakacdee, bal shamuureydii keena ninka. Marka taas nolol ama dan mooda ama suud usoo xirtay, waxaan leeyahay cid waxba ugama hadlaynayside, adiga iyo magacaaday sharaf xumo u tahay. Cid hadda warkaa dhegaysanayna ma laho. Garoonka aad ka soo tagta xataa laba ninoo siyaasiyiin iyo laba askariyaa ku ag taagneed, bahdil intaasaa kuugu filan. Caawana dabageedaa soo socda markii lagu yidhi AMISOM iyo Amaxaarad ku dhex weydoo haydaa United Nationskii gobollada dhexe ee Beledweyne deganeed ee ciidamada Etoobiya ilaalinayeen aad ku jirtaa, sawirkaada waa la waday. Ceeb waxaa kuugu filan marka inaad tiraahdo dad saddex gobol degan oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir qaybo ka mida waqooyigeeda deganaan madaxweyne u noqon inaad tiraahdo, oo kuwii maalin lagula doortay garoomo, xarumo caafimaad iyo madaxtooye iyo xirkaha ka jareen waa Qorqoor iyo Lafta Gareen iyo Deniye. Adigana maantay dadkii waa xukumaa aad dhehaysay intaad biyo ku soo daysay ayagoo darfaxaaban ay biyo dhex socdaanay qaxaan, ood intaad sawir ka qaaddo UN-ka u dirtaa lagugu qosloo lagu yidhi 6 bilood kadib markii canshuuroo 6 bilood midaysneed la arko aa wixii hunguriyo beel caalamkaa jiraa lagu siinay in bokoska iyo meelka ha naga buuxina la yidhi. Shalayaa tagtay, maantana dad sii qaxaahan aragnaa. Marka kii qaxiyaa tahay nooma soo caba kartidaa la yidhi. Marka waxaan leeyahay asiga warkiisu waa soo afjarmaa, meel ku qoro, ha degdegin, 2 maalin bes isii. Intaa markaan uga baxo kuma dheeraan rabo, wax badana jidka ku soo jiro, waa la kala xishoo waay. Dadkana haddii qayb Ilaahay xishoodka ka qaado, kuwana dulqaadka Ilaahay u badiyo, hadhow ay tegi doontaa, waa og tihiin. Marka Cali Isbaaro 1000 qof ka badan oo dagaal qabiil iskula deliya Isbaaro Shabeellada Dhexe ka sameeyey. Shabeellada Dhexe maantay meel Soomaaliya u eg maahan, waa meel Soomaaliya lagu caayo. Ninka meel saasa ka yimidaa marka meel dadkeeda nidaamsadaanuu rabaa inuu yidhaha madaxweynaan ah oo yaa kaa yeela taa. Marka taas uga baxo, reer Boorame, qodobka labaad waxaan leeyahay cadowgiinu maanta dagaaluu ku jiraa waa Somaliland, nimanka la baxay ee Hargeysa degan. Intay dagaalkaas ku jiraan haddaad ka faa'iidaysa waaysiin oo laydiin dirdireeyo oo laydin yidhaahdo ciidanka xooggaad u badan tihiine Laascaanaan weeraraynaa, Laascaano markay ka soo jeestaan nagastiyaa tihiin, hadda jaanis haysatiina waxaad samaysaan cadowgaadu intuu meel ku sii jeedaa tunka midi laga geliyaa. Cadowgaada cadowgiisa caana qaboobaa la siiyaa layidhi. Dhulmahantoo kale maanta waxaa waayeen cadowgiino Isaaqa cadowgiisay sii yihiin. Marka waa in intay Gooja Cadda kusii jeedaan aad dowlad dhisataan. Soomaaliya waa kala tagtay, calanka buluugaha waxaa lagu cunaa. Ismaaciil Cumar Geellaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, wakiilna Xasan Sheekha uga ah. Wixii la wada cunaayay yaanan laydinku dul cunine, nin walba goboluu ka soo galoo haya, gobolkiina yaa laydinku dowladayn. Inta maanta xulufa laydinka dhigto oo dad la weeraraa laydiin soo wato, berri adinka yaan laydin xirxiran. Iska celiya. Hadda maalmaha qofaa la dilay iyo bannaanbax iyo calanaa meel lagu qoraa maqlayo. Haddaad jaanis haysatiin, jaaniskiinna haddaa iska dayacdaan hadhow adinkaa khayaar leh. Weligaa jaaniskaada lama deeyo, lamana ilduufo. Hal xabad hadday qoraga kugu jirto, waxaa laysku dayaa inaad dad badanoo isku aadan ku disho ama ugu yaraan hal qof. Laakiin haddaad kor ugu riddo ka waranay kaa kala cararaan, xabaddiina kaa dhammaato, hal xabe ee ahayd. Reer Boorama waxaan u malaynayaa inaa dadka Soomaaliya ugu brofesoorka iyo aqoonta badan aad tihiin, in wax laydiin sheego uma baahnidin.
Adduunku waa aqoon, dad wax yaqaanaad tihiin. Soomaali waa istaqaanaa, barofesoorada ugu badanaa idinka soo baxo. Haddana cadowgiinniyo meel ku sii jeedaa adinka haddana xulafo idinka sii raadina, asa haddana idin sii dilaayo. Ka faa'iidaysta. Reesoolii Sanaag waxaan leehay, dad badanood jecleedeen oo qaymo iyo sharaf iyo karaamo idinku dhex lahaa aa xurnimadiinna qabri u galay oo maanta ilmahooda agoon yihiin. Meel loo laabtaa ma jirto. In la yidhaahdo waa u dhul maanta dagaal galaa u dambaysay waa sharaf, waa nin dagaalamo dhintay. Iyo inaad noqotaan dad boshishin fiican Soomaaliya ka joogo, saddex gobol haysto, wuxooda ku gorgortamo, meel kaloo loo laabtaa ma jirto. Haddii mid idinku reeroo dowladda dhexa ku jira laydin soo diro, idinsoo caaya iyo qof la soo kiraystay iyo qof jeebka wax loogu shubay, warkooda iska dhaaf. Dadkiinni idinku qaalisanayaad soo duugteen ayagoo u diriraayo inaad idinku xor noqotaan. Meel loo noqda iyo meel dhexoo layskugu yimaada ma jirto. Waa ay dagaal galeenoo u dambaysayna waa sharaf, waa nool yihiinoo maamulkaanay leeyihiinna waa sharaf. Nin kugu faca oo kula degaan eg oo kula dad eg oo kula dhaqaale eg inuu ama aqoonsi kugu raadsado ama oo waxaada kugu maamulo oo kaada aqligala dilo, wax la qaadan kara maahan. Maalmaha waa idinka maqnaa. Waxaan idin leeyahay, wixiina waa inaa u madax bannaanaataan ama waa inaad ku dhammaataan. Haddii aan ku xijiyo Puntland, Puntlandey waxaa la idinku haysto haddaan idiin sheego waa meesha aa gaarteen oo laidiin quuri la'yahay. Soomaaliya waa cadow ee isku taha, siiba nimankaa Muqdisho deggan ee calanka buluugga adduunku wax ugu cuno, haddana musqulahooda biyihii ka soo baxay laamiyada u dhex fadhiyaan oo iska miira kasin oo waxay maanta ku qadayaan ka maqan tahay. Waxay idinku haystaan meeqa dekaday Puntland dhistay, meeqa aali booray dhistay, nabad nuuceehaa taallo, maan isku mid noqonna sii ku noqdeena horta laydinku haystaa. Waa ogtihiin markay xukunka yimideen weerarkii ugu horreeyo afka waxay ku qaadeen Lafta Gareen, Shabeellada Hoosaa laga soo goynaa iyo Raxweynaa la yiraa ayay dhahayeen. Baydhabay safar ku tageen, Amxaarafa fadhisa iyo ciidan Ingiriisku dhiso Koonfur Galbeedleeda iyo waxbaa la arkay, dhul cagaaran oon laga noqon karin. Waxaana laga siiya ayagoo ku tuugta mahay ka soo laabteen. Taliisho baa yidhi waddada orod ku goynaysin haddii aa halkan ka leexa waysiin. Dagaalkii hadda waxay u soo leexiyeen in la yidhaahdo war heedhe, Puntland say saan ku noqon kartaa, say qof iyo cod iskugu dooro kartaa? Soomaaliya haddii qof iyo cod ka dhacda annagu waxba kuma lihino, qalalaasahan wax ku helnaahoo meelna laga soo doorta malihino, Shabaab iyo ciyaal weeraa joogo, sanduuq lama dhigi karo. Haddii qof iyo cod keenaan, waxaanan beel caalam uga qaraabana calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya meeshay ka baxaysaa. Maxaan samaynaa? Caadaqaata lama waayo kuwa Puntland amaan adeegsanaa. Waa kuwa Puntland oo la adeegsanaa. Waxaan leeyahay kuwa ku adeegsanaayo ilowsho dhowaa ma umulaha noqonina. SSDF adoo hogaaminaysid aad 10 sano intaad dagaalkii uga horraysaad markaad Muqdisho u xoraysay USC samaysteen kugu daydeen ee adiga guryahaadii iyo burmageydadaadii iyo dumarkaadii iyo dadkii dagaalka ka qaxayoo jidka loo galay ku saqarjaameen. Maanta markaad heer gaartayna haddana adiga inay ku adeegsadaanay rabaan. Shakhsiyaadka Puntland oo la adeegsan doonaan farriintaas leh. Dadka reer Puntland midaan leh, Puntland sidai u taallo iyo dadka idiin soo dhaaranaya sidai u yaaliin isbarbar dhiga, ishiina macallinka dhigta, meel kale ha ka raadinaa. Horta annagoo Puntland seen u naallaa, kuwana soo inkaaraana sii u yaalliin oo ma naga fiicanay haystaanoo ma ku darsannaa oo Puntland ma dib u dhacaa ka jiro, mase qof caloosha laga dooxiyo gabar taleefon laga dafay aan u noqonnaa? Kala doorta, yaan laydinku darin Dini. Dini caawa laga bilaabo waa inaad jeclaataan haddii aad rabteen xataa isbeddel iyo inuu meesha dhaafo. Hadda qof kastoo reer Puntland waa inuu caawo diniyeysnaado. Intii yareed uu jooga waxaan aragnay dekada xiriga laga jaray, aali boorro, ciidan qurux badan oo la dhisay, dhul qurux badan oo la imaa karo oo lagu nabadgala oo loo soo xiisababa la leeyahaba. Soomaaliya oo dhan Puntland basaa hadda ka jirto. Waa laydinka masayrsan yahay, waa laydin quuri la'yahay. Waa nin shiiqiisa masaajidka joogina ciyaal weera disha, canshuurtiisa iyo beerihiisa iyo dumarkiisiina Shabaab kaxaystay. Ninka ku soo aflagaadaynaayo wixii tartana iyo wixii dhexdiinna waa howl idiin gooniya. Laakiin dadkii shalay burmageydadiina 91-kii jidadka u galaayay oo xataa dumarka cafi waay, maanta markaa heer gaarteen ood adduunka la macaamishoon ood ciidan gooniya, maxkamad gooniya yeelataan, inay sidii aan wada noqonaynaa si aan idiin bililiqaysanay idin dhahaan ood ka yeeshaan duqonnimo ay idinku tahay. Dinina midaan leh, Ha iska hadlaano, shibta ugu dadaal. Intan haysta soo gaara kadib aan isku darsanaynaa dheh. Waxay haystaan ma laha, canshuur ma qaadaan, dayn laga cafinaa ma jiro. Waxay rabaan Somaliland oo maqan, Puntland oo maqan, SC oo maqan, Hiiraan oo waddada ku soo jirto, inay dhahaan daynhana laga cafiyey, ay 5 bilyan soo qaataan, haddana ay jaababka ku shubtaan. Waa dadka keliyahoo ilaa 60kii madaxweyne calaf u soo yeelanaya, haddana weligood madaxweyne hebelaa xirigga ka jaray meel la dhihi. Dadka meel saalana baasha laga tusaa mogta. Ninka idacaynaayo ama idiin soo dhaaranaayo gurigiisa soo u yaallaa fiiriya. Wax walow dhistay ma ku yaalliin? Deked walow muu dhisantaa? Aaliboor muu dhisan yahay? Jid la maraa muu dhisan yahay? Garsoor cadaalad iyo boolis iyo nidaam iyo boona iyo canshuur malee? Waa may. Muxuu ku fikiraa? Caawa wuxuu cunay inay idaacaddu sheeg sheegto. Ma waxaasaa Puntland marka u noqonaysin? Adinka haddaan laysku kiin adeegsan, waxba laydinkama qaadi kara. Dadkaanu ayagaa masaakiina oo danahooda hadda wax ula mana ku xisaabtamaan mustaqbal iyo biri iyo hebelaa sameey iyo ra'iisul wasaare hebel ama madaxweyne hebelaa sameey in la yidhahdo maba jirto. Weligood baraaka meel kama dhisin. Mustaqbalkana waxay gaari doonaan meelaha hadda dadkii lahaa ay nidaamsadeen, sida Isaaqa iyo qolyahan Majeertaanka, inay u soo tahriibaan, ay teendhooyin ka dhistaan Hargeysa iyo Berbere iyo meesha la yidhaahdo Qardho iyo Garawe, ayagoo tusbaxyo ku wareejinaya gaarigacanaad arki doontaa. Sababtoo hadda maanta Muqdisho ka beecara dheere waddada qaad, 40 isbaarana waa taalla, waana lagu dilaaba. Caawada meelaa ku fiidsan karta ama kafee ka cabi kartaa ma jirto. Keliya oon in la tuugsaday dhaqan ka barteen dadka noocaasa. Marka warkooda waxba yaan laga soo qaban. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u daba dhigaa midaan leh: mudane ra'iisul wasaare, dadka horumarka gaaray oo dowladaha leh aad dowladda Soomaaliya ku matashaa. Xilka haddaad ku weynaysid xataa dadkaada caay inaad aqbasho maahan. Reer Sool iyo Sanaag oo facood inuu qaniimaysta rabo dhiiggooda u daadiyeyna horta ku digato waa kugu doqonnimo. Soomaalida xilka haysaa degaanay ka soo gashaa, nin Jubbaland ka soo jeedaa tahay. Baar Dheere biyaa qaaday, hal diyaarad oo shamuuree ma geysa. Iska dhaaf Puntland iyo SSC iyo ina Daarood isku tihiin. Marka laga soo tago deegaanka Jubbalandood ka soo jeedo oo lagaa soo doortood xildhibaanka ku ahayd ra'iisul wasaaraha ka hor, webiga Jubbaa qaaday, 18 qofaa ku dhimatay, 1800 oo guryaa ku duntay. Diyaarad aad shamuurey saartoo Xamar ka kacday oo Jubbaland ka degtoo dadkaas aad u geysa ama teendhooyin ma jirtaa? Waa may. Hiraab waa dadkaad aragto Xamar kula jooge, dadkaada yay kuu adeegsan. Dadkaada waa isku soo heraysiin. Waxaan kursi waa beriyaa xilka lagaa qaadi karaa. Meeshaad u soo noqonaysana waa gurigaada iyo dadkaada aa maanta caynaysid. Meesha aad joogto iyo kuwa aad caynaysid meesha ay joogaanne, adiga ra'iisul wasaarahoo hadalkayga dhegaysanaho waad ogtahay in waxa laysbarbar dhigi karo ama laysku misaali karo aysan ahayn. Marka dadkii xurkaa dhigi waaye oo shaqadaada kuu madax bannay waaye oo xataa cameraman kugu reer inaad keensato kuu quuri waaye, inay maanta ku yidhaaheen mikrofonka qabso ee dadkaada caaya isku dir, howl adiga kuu taal waa cimaamadii iska ridin. Dabcan nin culumaha tahay, iska qunyar socda, laakiin caawi xilkaha lagaa qaadaa kaaga roon in lagu yidhaahdo dadkaadoo dowladala noocaay annagoo ciyaal weeraa. Aqligaadu ha shaqeey. Adigana intaasaan ku leehay. Habeen wanaagsan qof walboo Soomaaliyahow. Ishaadaa kuu macallina. Muqdisho wax la xado waxaan ahaynoo yaallo iyo Soomaalida in laga haro cowro Soomaaliyeed la noqdoona lagu caayo waxaan ahaynoo yaallo ma jirto. Dad horumar raba maaha, dad nadaam raba maahan, dad ayagu wax dhista maaha. Xasan Sheikh oo kale hadda tusaale ahaan haddaa iskaga soo darsada barnaamijka ka mid ma ahayn. Jowhar iyo Xamar 90 kilomitir isku jiraan, cirkaa loo maraa, dhulka lama mari karo. Nin gurigiisu saas yaa marka dad gurigoodu nadaamsan yahay waxba yuu ka sheeg sheegin. Anuu taasaan dhihi lahaa, ninkii raba inuu faano ama uu dad ka maqan raadiyo ama uu ku dayn qaato, gurigiisa horta ha hagaajiyo. Xasan Sheikhow, dadkaada iyo deegaankaada ceeb kuugu filan. Soomaalidu intaasay fiirinay. Ciyaal weerar laga daba qaxay, Shabaab laga daba qaxay, militari kugu reeroo isbaaro u taallo, maleeshiyo kugu reeroo isbaaro u taallo, ciyaal weerar qof dishay, gabar la kufsaday, intaasaa gurigaada taallo. Wax marka Soomaaliya maanta kaa dhegaysanayso ma jirto, adoona Jowhar iyo Muqdisho iskaga safri karin, 16 isbaaraa taallo. Marka dad laamiye dhistay oo buundooyin dhistay oo garoomo dhistay oo dekada dhistay oo kaa tegay oo 100 sano kaa horreeyo, xabbo uguma taalide. Haddii ay kaa tustay calanka Soomaaliya ku dayn qaadee, Soomaali Soomaali dheh, Soomaaliya waxaas waa kusoo daasha. Hadda waa tiknolojiyad casriya iyo Adduun casriyaa la joogaa, waagiga waraaqda laisku qori jiray lama jooga, madaxweyne. Marka gurigaada horta soo hagaaji. Adaa maanta macawislee Xawaadlaha nabad ilaalin kaa taa liislee shabaabku ama intu qoryaha ka soo qaata dadka ku dhibaateeya. Marka bilaa caleegniyow, yay been kuu sheegin inaa madaxweyne tahay waa la wada ogyaha, laakiin haddana waa madaxweyne oo geela kor ka sii xukumo. Waxa nadaama meeshan yaalla ma jirto. Inta yaroo 170-ka kilomitir oo degta soo habay, Soomaalida kale iska dhaaf, waxba kuuguma darsan. Lafta Gareen tag, Qoorqoor tag, hal mashaariicoo deegaankiina xiriga laga jaray weligeed ma jirto. $1000 iga dhinta haddii la keeno. Maamul goboleedna oon waa tihiin, madaxana waa tihiin, wixii dhaqaalana idinka idin soo maraan. Weligay meela dhisateen ma arkin wallahi, hool shirar baa noqotee.